Waxaan sheegayaa qolada Warsangeliya oo aan arkayo oo ceel buhshir uga furnaa oo shiraysa. Qoladaa Warsangeli waxaan leeyahay mid kalaan iyadana dhaliilaya, niman yidhaahda reer Sheekh Isxaaq baa degaa Somaliland. Reer Sheekh Isxaaq ma
Saaxiibayaal, soo dhowaada bada TSTV iyo badaha kaleba. Dhinacayga waxaa taagan nin ka mid ah ciidamada qaranka, Mister Faarax Murtiile, oo saaka doonaya inuu fariin diro. Faarax, soo dhow.
Waan dhowahay, saaxiib Axmed Bilad, TV-gaagana waan ku dhowahay. Aad baan saaxiib kuu soo dhoweynayaa.
Waa maxay saaka fariinta aad doonayso inaad markaa bulshada la wadaagto?
Saaxiib, afar qodob oo muhiimaan ka hadlayaa. Horta waxaan ahay nin ciidanka qaranka ka mida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay niman halkan arkayo aan ka qaylqaylinaya oo la yaa Hartiya yaa Islaamay ya ummadda Nabi Maxamedey. Waxaan leeyahay niyow, jamhuuriyaddan barakaysane horta buuq iyo qaylo toonna uma baahna. Reer Somaliland baa haydeen, haddeerna reer Somaliland baa tihi. Haddeerna waxaanu leenahay beelihii guryaha ka qaxay iyo ummaddii iyo maatadii la qaxiyey ee looga yimi Hawd guntiya la yidhi ka kacay, waxaan leenahay horta ku soo noqda guryihiinnii, oo guryihiinna waa nabad. Jamhuuriyaddiinni barakaysnayd iyo dowladdiinni barakaysnaydna way joogtaa. Waxaan sheegayaa qolada Warsangeliya oo aan arkayo oo ceel buhshir uga furnaa oo shiraysa. Qoladaa Warsangeli waxaan leeyahay walaalahayaa tihiin, reer Somaliland baa tihiin. Haddii aad guryihiinni ku soo noqonaysaan, xor iyo xalaal baa u tihiin. Dowladdiinniina baa joogta, dowladdiinniina baana dee ka talinaysaa. Si haddaa ka fursan weydaan oo ay dee idinla fiicnaato inaad tolkiin soo raacdaan oo la soo safataan, dee diyaar baa laydin yahay, rag baana idinka soo horreeya. Mid kalaan iyadana dhaliilaya, niman yidhaahda reer Sheekh Isxaaq baa dega Somaliland. Reer Sheekh Isxaaq ma dego Somaliland, way ballaaranta. 59 qoomiyadood baa ku nool, Samaroon baa ku nool, Gabooya ku nool, Gahayla ku nool, waxaa ku nool Magaadli kowdhi. Dhowr iyo 40 qoomiyadood baa ku nool. Waa jamhuuriyad ballaadhan. Waxaan kuu sheegaya inaan reer quri lahayn Somaliland, oo ummadda Ilaahay oo dhan Somaliland ay 59 qowmiyadood leedahay. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad barakaysan, soo noqdo baanu dilanay. Haddaad dagaal diyaaru tihiinna, dee rag baadeer idinka soo horreeya, Xiniyo Cadde waa idinka soo horreeya. Firdhiyan asagana la hadlaya oan hal kelmad u diraya. Firdhiya horta waa nin iska hadloo qurba jooga, qurbahaasu ka yimi. Haddama garanaysaa, laba cishay dee halkaa yimaadeenoo ay ku soo talagaleen oo magaalada iyo debaddaba ay kaga soo talagaleen. Dee tii ku dhacday Ilaahay baa ogaa. Hadda ma garanaysaa, ragna lama yaryaraysto oo lama yidhaahdo meel heblaayaan tegaya. Rag baa dee ka horreeya, waxaa ka horreeya waa Xiniyo Cadde kowdhe. Adeer, maanta say shalay Laascaanood ugu dagaalamayeen baa tan ugu dagaalamaya, oo gurigaygii taw ciiddayda ta waan ku dhimanaya, ku shahiidaya kowdhe. Sida marka hore xagga nabaddan ka maraya, nabadda hadday yeeli waayaan.
Faarax, waan kaa dhex galo. Waxaa jira inay odayaashu baaq soo saareen xalay tolo nabadgelyo, oo qolyada ergada ay yidhahdaan waanu aqbalnay. Adigu ma waxaad u aragtaa aragtidaas inuu yahay arrin hoosaasan mise arrin saxa?
Maya, taas waxaan u arkaa horta waan dhegaystay waanan maqlay, laakiin nimanku hal mabda' bay taagan yihiin, mabdi'iina weli kamay goorin. Waxay taagan yihiin weli qaybteeda Ceerigaabo waa doonaynaa, oo weliba system dowladeed baanu ku doonaynaa bay leeyihiin, oo taasaanu nabad ku doonaynaa. Laakiin inay ku soo noqdaan oo jamhuuriyaddoodii Somaliland barakaysnayd ay ka mid noqdaan bay nimankaasi ka soo hor jeedaan kowdhi. Tani dee Laascaanood yagaa dega, yagaana isir ahaan ka soo jeeda. Tan reer Sheekh Isxaaq baa dega iyo qoomiyadaha kale dee faraha badan leh Somaliland ku nool oo cid walba leh. Somalilandna meel cid gaari leedahay maaha, 59 qoomiyadood baa dee dego. Taa hare unu soo sheego, waxba ku noqon noqon maayo. Waxaan leeyahay meesha Warsangeli yagana haddii aad ka fursan weydaan oo aad dee anagu nabad baanu idinla doonaynaa, walaalahayaa tihin, laakiin nabad haddaad ka fursan weydaan oo colaad doonataan, dee waanu idinla qaadanaynaa.
Aad baad u mahadsantahay.